Ciidamada ammaanka ee Puntland ee weli howlgallada ka sii wada gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag tiro badan oo ay lahayd Daacishta ay dagaalka adag kula jiraan. Saraakiil sarsare oo u hadashay ciidamada Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay qabteen taleefano lacago badan ay ku haysteen kooxda Daacish, kadib markii laga qabsaday saldhigyo muhiim ah oo ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland. Lacagaha soo galay gacanta Puntland ayaa laga helay taleefanada xubno laga dilay kooxda, iyada oo markii la baaray laga helay simikaaro ay ku jiraan lacago badan. Mid ka mid ah simikaarada ayaa waxaa ku jirtay lacag gaaraysay ilaa $180,000, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan taliska howlgallada ciribtirka argagixisada ee Puntland. Balse saraakiisha ma bixin faahfaahin intaasi dheeri ah oo ku aadan halka ay lacagtaasi ka soo gashay, qofka sida gaarka ah u maamulaya iyo su'aalaha kale ee haatan la isweydiinayo. Howlgallada oo weli sii socda ayaa jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Daacish, waxaana looga dilay xubno badan iyada oo looga qabsaday saldhigyo ku yaala gobolka Bari. Puntland ayaa bishii Diseembar ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Daacish, waxaana ay sheegtay in tan iyo xilligaasi ay dishay maleeshiyaad ka badan 100 xubnood, kuwaasi oo u badan ajaaniba. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey noqday qeyb muhiim ah oo ka mid ah shabakadda caalamiga ah ee Daacish, waxaana bishan horraanteedii bartilmaameed u ahayd duqeymo cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, iyadoo lagu qiyaasayo tirada in ay u dhaxayso 700 ilaa 1500 oo dagaalyahano ah. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay kobcay sababa la xiriira kusoo biirista dagaalyahano ajanabi ah iyo korarka dakhliga dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadkan ayaa weli aad uga yar kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.